Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada kolkale iyo barnaamijkii Fankii Sugaanta oo aanu hadahayo kale idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Fankii Sugaanta, daawadayaal, waxaa marti noogu ahaa Siciid Ibraahim Dool oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah nin jilaa ah oo kaalmo badan oo fanka ah isagu buuxiya. Barnaamijka waxa uu inoogu soo bandhigay qaybo badan oo sugaantiisa ah, hal abuurkiisa, heesihiisa, qaar ka mid a tixaha uu hal abuuray, guud ahaan fankiisa iyo kaalinta uu kaga jiro fanka. Toddobaadkana haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, halkii ayaanu kasii anba qaadi doonaa iyo qaybo dambe oo cusub oo aan filayo badi in aanay dhegihiina aanay soo gaadhin, gaar ahaan dhanka sugaanta heesaha ah ee barnaamijka aan idinku hayno, haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo. Siciid Ibraahim Dool, bal hadda waktigan aynu ku jirno iyo waayahan aynu ku jirno, inkastoo raxmaadka Eebe meelo badan oo Somaliland ah iyo Soomaalidaba uu ka da-ay, haddana waxaa ummaddu ay aada uga cabanaysaa in abaaro iyo roob yaraan, biyo la-aan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo Aad iyo
Xagga kale waxaa jira in maxaan ku dhahday, duruufo badan oo nololeed oo maxaan ku dhahday, maceeshadii iyo qutul daruurigii oo kor u kacay. Bal hadda arrimahaasi iyo saameynta ay bulshada ay ku leeyihiin, oo ah waktiga ay dadweynuhu ay xasuustaan in ay tabcadaan oo ay wax beeraan oo ay ka maarmaan ku xidhnaanshaha waddamada shisheeye, weli sugaan ma ku cabirta?
Mubaaragow, horta waan dhowahay. Halkaa imika aad taabatayna waaba halkayna xanuunaysanayo.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan abaar way baahsan baa jirta. Waxaa jira abaaro afarahoo isa saaran ayaa dadkeenna haysta. Abaartu mid qura maaha, waa afar abaarood. Abaari waa abaartaa caamka ah ee aynu aragnay ee degaanka iyo dhulkii iyo xoolihii soo xaalufinaysa. Waxa weeye abaartaa ina haysatee xagga dee minalaahida ka timi, Ilaahay baynu roobkeeda laga sugaya, Ilaahay unbaa keeni kara. Cid kaloo wax ka qaban karta ma jirtoon Ilaahay ahayn. Laakiin miyigeennina abaar dad baa haysata oo ku socota isagana. Oo abaarta dadka haysataa waxa weeye dhalinyarada iyadoon abaariba iman ayaa miyigii waxa ku hadhay islaamo gaboobay iyo odayaal gaboobay. Reer walba islaam baa ka hadhay. Dhalinyaradeedii waxay soo galeen magaalooyinka oo miyigii dabargo dadeed ayaa ku socda oo abaar ka daran isaguna.
magaalada,
Oo xaggana haddii aan dee dib loo dabaqabatayna, magaalana waxaynu ku degannahay Dee waa miyigii iyo xoola dhaqatada.
miyi. Aad iyo aad.
Waa asalkeennii iyo hidaheennii iyo magaceennii iyo sharafkeennii waaynu halkaynu ku lahayn. Marka isagiina abaar dadeed Ayaa ka jirta oo waana la soo gurmayaa.
ayaa ka jirta.
Iyana wayse soo guraysaa. Ninkii jiray wuxuu yihi kudna wuu dilay, waxna wuu weheliyey. Abaarina way ku dhacday, dee abaar dadna way wehelisay. Oo xaggaa laba abaarood baa isa saaran. Oo markaa halkaas xitaa hadday barwaaqo ahaan lahayd dadkii baa kasoo socda. Dee waxaad mooddaa halkaa inaynu soo gaabinayno. Mar kastoo xaggaasi soo gaabatana saboolnimadeenna iyo fakrigeennuna way sii ballaadhanaysaa. Xitaa dadku iimaanka ayay ka cayroobayaan. Reer miyiga ninka 30-ka neefe adhiga ah leh, labada halaad leh ee meel degan, waa miyiga wuxuu ku yahay nin sabooloo dan yaraba ay ka noqonayaan. Hase ahaatee laakiin nin haddana iimaan qabo oo bangi u daaqayo oo bangigiisu 30-kani marka Ilaahay roob shubaba 30 kale u dhalayaan.
Aad iyo aad.
Markaa marka uu 2 sano ama 3 sano joogo, nin wuxuu ka ahaa saboolnimada ka baxayo oo dee tiro adhiya yeelanayo, labadii halaad 8 halaad u noqonayaanoo caanihiisi badanayaanoo dee noloshiisii ku iimaan qaba ayay intaasi ahayd. Laakiin dadkeennii miyigiiyo waxaa iyana iimaankii baa laga soo arraday oo xoolihii laguma iimaan qabo. Maanta xitaa ninka shanta tiro leh kuma iimaan qabe ee nin daar khaliya dhex fadhiyo, qol afar gidaaroo isa soo eegayo kulul nin dhex fadhiyo, hadduu doono maqaaxyaro shaaha ka hor samaystay oo bartaa ku qayilaya ayuu u arkaa inuu wax dheer yahay.
Marka abaar iimaana way jirtaa.
Abaarkii halkaasaa dee haa, oo iimaan qabkii miyiga lagu iimaan qabi lahaa baa ka soo maqan. Qaninimadii saxda ahaydna taasay ahayd dee Ilaahayna siiye ee dadkeennu ku iimaan qabeen. Marka abaar dadeed iyo abaarta halkaas labaa isa saaran. Magaaladii baa timi. Magaaladiina laba abaarood baa isa saaran. Labada abaarood isa saaran waxa weeye abaar tacab darro oo dadkii in ay shaqaystaan oo ay dhulkoodii beertaan oo ay wax la soo baxaan oo ay ka faa'iidaystaan nimcada iyo durdurrada iyo dooxyadan badaha gelaya waa laga tamar daranayo. Abaar taageed bayna haysaa.
Iyo arrinta
Oo garasho xitaa mana garasho darnini. Intaa aynu garanayno dhammaan dadku way wada garanayaane, laakiin laysinimaa ku jirta iyo caajis.
Aan la fulin.
Markaa waa abaar xoog baynu odhan karnaayo, abaar tacab darradee. Markaynu isku ururino, abaar tacab bayna haystaa oo waxaynu ka abaarownay tacabkii. Ganacsatadii waxay noo doontay ee qurbaha doontayna abaar sixir barar bay nagu soo kordhiyeen iyaguna oo cunaqabatayna. Halkana laba abaarood baa isa saaran, oo abaarina waa dadkii oo tamar daran oo aan tabcanayn oo wax la soo baxa aanay ku jirin, iyo ciddii ceelalyada iyo u ahaydba nafta ee waxu doontay oo naxariis daran oo xagga iyaguna bilaa naxariis ku noqday, oo kiisii Sheekh ahaa iyo kiisii wax kala ahaaba.
Oo naxariis
Sheeke aan aad u maqlay baa cajiib ahayd oo halkaa qosaynaysa. Waa suurtagal inay barnaamijyo horena kusoo qaadanay. Abaartaas waxay ka hadlaysay naxariis darrada tijaarta ay dadkooda ku yihiin bilaa arxanka, abaartan sixir bararkay ku hayaan. Nin baa waxaa la yidhi dawadu keeni jiray. Hindiya ayuu qaban jiray. Markaa Hindiya markuu tago, warshad buu dawooyinka dee dadka halkaa Hindiya lagu sameeya ayuu dee Kambaniyada waaweyn.
Kasoo iibsan.
Dabeedna wuxuu ku yidhi markii hore, waar bal tayada si uga faa'iido 50% ka dhig buu ku yidhi.
Waayahay. Si qarashku anna iga dhimo.
Anna iga dhimo dee markii waxaan soo faa'iido badan uga helo. 50% buu uga dhigay. Wuu macaashay ninkii. Haddana wareeggii labaad buu ku noqday. Wuxuu ku yidhi, waar bal 25% tayada dawada Ha ka dhig, meel ka dhig.
Afar meelood.
25% buu ka dhigay. Siduu u lahaa mar kasta ayuu markii dambe soo gaarsiiyey 5% ka dhig tayada. Ninkaas caynkaa lehee tijaarka ahee le sidaa dawada caynkaa u dhimaya waaba nin sheekha oo weliba safal awalka ah, oo marka iidaha iyo wax la sheegayo farta ugu hortaago, isagoo $1000 ee ugu horreeya bixiya.
Wadkuda.
Ilaan wuxuu iskaga qaboojinaya, wuxuu falayaa buu ogyahay. Waa iskaga qaboojin buu samaynayaa. Weliba waa nin culimaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi kii Hindiga ahaayee uu halkaa 5% markuu soo gaarsiiyey Haa.
Oo sana macaabuday soo.
Ayaa markii hore uu soo waday ayuu dhowr jeer ku yidhi, ar dawada ma xoolaad u geysaa, mayaa dad bini aadmiga u geyn? Suu maya, wallahi dadkaygii baan u geeyaa iyo ehelkaygii iyo ma garatay ummaddii Soomaaliyeed. Markaasuu kolba waxbuu weydiiyaa, suu doorkan ma fardaad u geynaysaa haddaa, ilaan doorkii hore dad bay ahayd oo adiga ka yareeyey, ma wax kala siinayso? Maya, waa bini aadmigu. Markuu 5% keenay buu ku yidhi, warniyow anugu 5% ma gaadhsiin karo, waayo Ilaahaygana ay arkaya buu yidhi, sanan yar baa halkan u saaran oo ka qacmaha badan liya waxaa.
Kaasoo ka baqayba.
Kaasuu yidhi, anigu kan baan ka baqayaayo, haddaan 5% ka dhigo kan baa ay arkayo ay qabanaya buu yidhi. Ma garatay? Dee ninkii isagoo Ilaahay xaqa ahaa ee isaga abuuray ee koonka abuuray aaminsan oo cibaadaysanaya, ee weliba culimada ahaa, markuu intaa geeyey, balkiisii bilaa cibaadada ahaa dadka ee ganacsatada ahaana ka war dee soo isaguna kusii qallajin maayo.
Aad iyo aad.
Marka halkaana abaar dee sixir barar baa ummaddii haysata. Abaar tacabdarra iyo taagdarraha iyanayna haysata. Abaar caam ahoo ummaddii ku wada dhacday baayna haysataa. Abaar iimaan xumo oo miyigii laga iimaan xun yahay iyo xoolo dhaqashadiisii ayaan haysa.
Haddaba markaan isku soo wada duubno, waxay isugu imanaysaa soo maha tala iyo dadaal iyo tacab?
Dee waxaasoo dhan marka waxay isugu imanayaan waxa weeye, horta abaarta mid Ilaahay baa la baryayaa, roob baa lagaga baxaya. Midna waa la iimaansanayaayo xoolaha dhaqatee Ilaahay ku siiyey. Eeg, qanaaco waxa la yidhaha baa jirta oo culimmadu diinta ku jirto, in aad ku qanacsanaato waxa Ilaahay ku siiyey. Tusaale ahaan, haddii aad maalintii 10,000 oo shilin kusoo galaano Somaliland, 10,000-kaa oo shilin haddaad tahay qof ku qanacsan, waxaad ka nolol wanaagsanaanaysaa ka $100,000 maanta soo galaan inaan ku qanacsanayn. Oo nimcada Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah qanaacadda, in wixii Ilaahay ku siiyo aad ku qanacsanaato. Marka horta in qanaacaddii ayaa iimaan xumadiina dee u dawo ah.
Aad iyo aad.
Abaartii tacabdarrada ahayd, haddii aynu doonayno dalkeennu inuu saboolnimada ka baxo, dee waxa u dawo ah inuu wax tabcano, wax la soo baxno, wax beeranno. Laakiin haddaynu sidii baan u taag darnaanaynaa, inaan horumarnana waanu doonaynaa, weligeen lama horumaraya. Markaa ee bartii bay ku taagnaanaysaa dee, ma garata? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laysla waa fadhi yar iyo fuud iyo cubeed, ma garata?
Iyo fuud iyo cubeed.
Haa, qiyaastii waxaan sii dee fuudka iyo cubta maan aragay, si adag baa loo sameeyaa baan sidii doo meel adag baa lagala soo baxaa. Markaa dadkii hore waxay ku maamaayeen fadhi yar iyo fuud iyo cubeed laysla waa. Marka inaan horumara iyo inaan fadhiyo oo aanan waxba qabsanon, bilaa taag noqdo, oo aanan dhulkii qodan, oo aanan waxba beeran, oonan waxba la soo bixin, taasina waa abaar kale oo iyaduna u baahan in xoogga laga shaqaysiiyo oo caqliga laga shaqaysiiyo, dhulkaaga la maalgashado, la horumaro oo laga fikiro si aad waxaan uga kori lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan kale, abaartan sixir bararkaana.
Taasaa jebin lahayd eegta ta wax soo saarku waxay jebin lahayd tan kale ee sixir bararka.
Ha. Aad iyo aad.
Dee kuwan kalena iyagana kuwan tijaarta iyo ganacsatadan sixir bararka wadana iyaga laftooda waxaa haysata abaar yaqiin xumo, ma garatay? Oo waxay isu weydaartay barakadii iyo macaashkii. Labadaasi hadday isweydaartaanna xoolahaagu waxbaba kuma tarayaan. Wax allaaliya shanta meel adduunya haddii lagu siiyo, dunida wax hanti taala haddii lagu siiyo oo ay barakada iyo macaashku isu kaa weydaarsan yihiin, macaashku wuxuunbuu kuu sii dhalayaa khasaare, xanuuno, cudurro, ubadkaaga iyo aayahaaga iyo waxaaga. Waayahay, haddii lagu siiyo $1 milyan oo dhiigkar lagu siiyo ka waran, halkii milyan oo dollar miyuu dhiigkarka dawadiisa goynaya? Waa maya. Dee haddii macaan lagugu bedelo, haddii wax kalo, haddii ubadkaaga iyo aayahaaga ay waxyeelaan, iyaga laftooda taasaa ku socota. Laakiin taa waxay u arki lahayn dee inta badan macaash raadiska, isagoo dhiigkar iyo macaan iyo wixiiba qabo haddana ku wadaya dadkii moogta ilaa ay ka kogto dee. Ya marka Ilaa ay ka dhammaato dee.
Ilaa ka dhamaato.
Marka iyagana inay ilaahooda usoo noqdaan oy dadka u tudhaan, la nasteexayo ummaddan danyarta ah loo tulo, oo xitaa saboolnimada inay dadkani ka koraan kuwani ma rabaan in baayac mushtarigu, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay danyartuba waa taa ka shaqaysanaya dee.
Ha, dee igu xidhan.
Igu xidhan, hadday danyartu wax hesho macnaha sixirkayga hoos baa u dhacaya buu ku leeyahay.
Ha. Laga dhinac furaya.
Ha laga dhex markaa kani inuu dherge ma rabo. Ya waxaa la yidhahdaa ninka booyadda lihi ee biyaha sida roobku ka naxay baa la yidhi.
Ha.
Dee isagoo miyigii ku dhurayo daar marka dhimka dhistay oo booyadii sii wada, haddii lala hogale ku horto bartu ku socday wuu ka naxaa moogtay.
Haye.
Dee kuwan kalena dadkan Ilaahay irsiquusiinaya buu ka naxayaa isna.
Aad iyo aad.
Markaa dadkeenu inaan wax tabcanno, inaynu yaqiinta iyo Alla ka cabsi yeelano, ummadda loo tulo oo naste shay kastood qaadaysa nasteexa ku jirto, in waddankeenii la iimaansado, in xoolihii iyo hantidii dib loogu noqdo, halkaasunba abaaraha isa saaran Allah inaga saarayay ku jirtaa. Markaa waxaa jirtay hees Haa.
Aad wax ka tiri. Way.
Marka heestii ereyada intaan ka xasuustaa baan odhan, dee adiga laftaadu intaan kalena wada xasuusin bay intaad la garatee.
Way.
Heestaasi waxay odhanaysay: dunidu way kala tagto, waxay kala guurtay tahan, quruumaha taaba qaadee, cirkiiyo meeraha tegee, dayaxa taarkoodu gaadhay, kumay dhalan 10 bilood.
Waaya. Waaya. Iyagu.
Haa, inana kama taag yarine, maxaynu u tuugsannaa?
Waaya. Maxaan u tugsanaa?
Ilaan sideennoo kale iyaba sagaal ku dhasheenoo waa dad inala mid eh. Maxaynu u tuugsannaa? Dadkaygoo talada hoo, tabcasho waa lagu hodmaa.
Turuqa maalo.
Turuqa maaloo shaqayso.
Waaya.
Turaabka iyo ciidda beero.
Togi.
Togi iyo biyahaaga xidho. Khayraadkaad dul taagan tahay.
Tabi.
Tab iyo xeeshiisa baro oo tijaar ku ahow dhulkaaga. Ayay heestaas odhanaysa.
Meeshaada barwaaqaabe.
Dhulkaaga dahaa adigu.
Tijaar ku ah dhulkaaga.
Tijaar ama tijaar marka la tijaar waa ninka dhulkiisa tijaar ku ah, laakiin markaad ummad kale wuxuu tijaar ku tahay, tijaar ma tiida, waxaa tahay dilaal. Waayo dilaalin baynu tijaarin moodayna.
Haadee.
Marka dilaal ka ahow dhulkaaga maaha, tijaar ku ahow dhulkaaga oo wax soo saarkiisa iyo xoolihiisa iyo beerihiisa ka shaqaysa weeye.
Dhulkaaga. Aad iyo aad. Kooxda fanaaniinta ee Gaashaan ayaa heestaasi qaada oo aad u macaan.
Gaashaan.
In laxamkeeda waxaa sameeyey Cabdicasiis Jabaan ayaa sameeyey.
Jabaan iyo ah. Ha, iyo Cabdiweli ma garanay, labadaa nin walaalaha baa sameeyey.
Oo Isaguna walaalkii ah.
Ha.
Bal hadda heestaasi aan waa daawadan daawadayaal, tijaarka ahaw ku ahaw dhulkaaga, Iyo fanaaniinta kooxda Gaashaan, daawasho wanaagsan.
Dhulkaaga.
Dunidu dunidu way kala tagto, waxay kala guurtay taan.
Qurumaha qaade, cirkiyo meeraha tege, dayaxa saarkoodu gaadha, kumay dhalan dhalan dhalan, kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan dhalan dhalan, kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan 10 bilood. Dunidu dunidu way kala tagto, waxay kala guurtay taan.
Qurumaha qaade, cirkiyo meeraha tege, dayaxa saarkoodu gaadha, kumay dhalan dhalan dhalan, kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan dhalan dhalan, kumay dhalan 10 bilood.
Kumay dhalan 10 bilood.
Kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa?
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo.
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo. Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa?
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo.
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo. Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Turqamaalo shaqayso, turaabkiyo ciidda beero.
Togiya biyahaaga, biyahaaga xidho, xidho, xidho.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Kabiya xeeshiisa baro, baro, baro.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga, dhulkaaga.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga. Tijaarku ahaw. Dhulkaaga, dalkaaga. Turuqamaalo shaqayso, turaabkiyo ciidda beero.
Togiya biyahaaga, biyahaaga xidho, xidho, xidho.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Taliya xeeshiisa baro, baro, baro.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga. Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga, dhulkaaga.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga.
Tijaarku ahaw.
Dhulkaaga, dalkaaga. Admigu admigu wuu tallaabsado, toruu isku dhaafay togan.
Wiyaa tawfiiqda yeeshee, tusmeeyey iskaashigoode, baahidii taabatay ka koray. Tashay dhibta, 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 tashay dhibta kaga baxee.
Tashibay dhibti kaga baxee.
Tashay dhibta, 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 tashay dhibta kaga baxee.
Tashibay dhibti kaga baxee. Admigu admigu wuu tallaabsado, toruu isku dhaafay togan.
Wiyaa tawfiiqda yeeshee, tusmeeyey iskaashigoode, baahidii taabatay ka koray. Tashay dhibta, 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 tashay dhibta kaga baxee.
Tashibay dhibti kaga baxee.
Tashay dhibta, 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 tashay dhibta kaga baxee.
Tashibay dhibti kaga baxee.
Baladba kama tamar yaride, maxaa matashow ku helay? Baladba kama tamar yaride, maxaa matashow ku helay? Baladba adba adba kama tamar yaride, maxaa matashow ku helay? Dadkaygow, dadkaygow, tacliinta iyo Kama tamaryarida maxaa matasho ku helay? Dadkaygow, dadkaygow, talintayo.
Dadkaygow, dadkaygow, tacliinta iyo taabkaga waa lagu dhargaye.
Taabkaga waa lagu dhargaye.
Taabkaga waa lagu dhargaye.
Taabkaga waa lagu dhargaye.
Turuqa maaloo shaqayso, turaabkiyo ciidda beero.
Togiyo biyahaaga, biyahaaga xidho, xidho, xidho.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Tabiya heeshiisa baro, baro, baro.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga. Tijaarku ahow.
Dhulkaaga, dhulkaaga.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga, dalkaaga. Turuqa maaloo shaqayso, turaabkiyo ciidda beero.
Togiyo biyahaaga, biyahaaga xidho, xidho, xidho.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Khayraadka, khayraadka dul taagan tahay.
Tabiya heshiisa baro, baro, baro.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga, dhulkaaga.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga.
Dhulkaaga.
Tijaarku ahow.
Dhulkaaga, dalkaaga.
Waxaaganu ka dhimaan doonta tijaar ku ahaa dhulkaaga iyo kooxda Gaashaan oo heestaasi inagu luuqanaysay. In waxaanu soo noqon doonaa bal hadda qaybihii kale ee in guriyow in fankaaga. Dhanka kale waxaa tahay jilaa. In waxyaaba badan aad tishay. Dadku markay kula kulmaan kolley xagga jilliinka aad tishay, qaar bay kala sheekaystaan.
Aad iyo aad.
Oo ay ku dhahaan muuqaalkii sidaas ahaa. Keebaa ugu saameyn badan oo lagu weydiiyaa?
Niyo horta anigu jilidda imika kama shaqaysiyo baryahan dambe o dhan.
Waay.
Imika ilaa dee 10 sano, sanadaadkan dambe o dhan. 10 sano hawana 5 sano meelaha.
Miyana waxaa kaga dhacday abaar?
Dee maye, abaar anaanu kicin. Sababta aanan ugu kicinna waa dee imika tusaale ahaan marka wax kuu kordhaanba waxbaad ka tegeysaa. Imika anigu waxaan ka mid ahay maamulkii fanaaniinta, madax qaybeed baan ahay. Marka inay cid kale wax matashaa, dee anaa wax walba matelayo, anaa samaynayada, waa laga qurux badan yahay dee.
Aad iyo aad.
Marka dadka kale aan dee u daayaa.
Sax.
Laakiin waqtiyadii dee inta badan marmar wax waan matelaa, way dhacdaa. Waxaa jirtay jilidda kuwa ugu dee had iyo jeer imika waxaa jira mid qaar qiso dhab ah.
Waaya.
Dadka qofba wuxuu daawaday buu ku weydiinaya, intaba way ku weydiinayaan. Qaar markaan sooraan baastada shaaha uga dhigayay weydiiyaan. Qaar meherxadkay weydiiyaan.
Waaya.
Qaar kuwaan kulacooda mateli jirnay ee ilaah may qooshka mahay tii kale dharka la maydhaya qooshka tii bay weydiiyaan.
Ee qooshka iyo Dharka la
Dadka qofba waxbaa saameyn kula dee, iyagu waa kala noocyado. Laakiin qisooyinka dhabta ah waxaa ka mid ah Lacagta de haa.
Qaartii shaxaadka iyo lacagta.
Indhuhu waa tusayaale labada taajirsi tuulahaadee. War ilaahay taajirsanaa aadmi taag daranaa bakhayr show in yar taabay. Tuuro uu isu yeeliyo, mugdi uu isla taagiyo, tarisaad badana.
Haye.
Indhuhuna waa tusayaale labada taajirsiiyey. Tiiradooda foga halkee baan kaga toogtay markuu lahaa. Waar saaxiib, maanta way ku dul taalla, igu tababarkayga.
Igu tababarkayga.
Taas tii shaxaadka ahayd oo saaxiibkay igu qabanayay. In haddaba ta dhabta ee aan qisada runta ka matelay waxa weeye ta meherxadka.
Ta meherxadka.
Haa.
Waay.
Nin dhalinyaro ah baa dee waa kuwan dhalinyaradu iska fududee. Inan bay wada sheekaysteen aan isguursanay dee isku la garteen.
Waay.
Xagaan sameeyaan waa isla meherxada arabsiyan kugu soo meherinayaa buu ku yidhi.
Waay.
Dabeedna ma ku yidhi. Dabeedna tagsigii waxba anaa soo kiraysanaya. Wuxuuba waa ciyaal xaafadee.
Haye.
Ee caqligiisu muu gaarin inantan horta reerkooda baro oo faamiliga baro oo ciddaa dee ma garatay. Ee heblaayuun la xuflee buu islahaa dee.
Waay.
Ya.
Ka gaarsii.
Ka gaarsiiyo soo meheri.
Waay.
Show aabaheed buu soo kiraystay.
Waa tuqaanlaha.
Oo taxi ahaa.
Waay.
Dabeedna wuxuu ku yidhi waxaan doonaya inaad arabsiya inan lagu soo meheriso waa kaasoo adeer dee hawshan aad waxay kala qabato.
Waay.
Dabeedna Odaygii baa yidhi, waar adigu meherxadkaagii waxaaga iska wado, bal waan kula qaban be, imisaad bixinaysaa? Lacagtii bay ka heshiiyeen. Weeraan siduu lahaa tan ka laab, tan ka laab, tan ka laabtay u hayay. Gurigiibuu kusoo afgooyey dee.
Haye.
Gurigii kiisi, gurigiisii tagsiilaha, gurigiisii dee. Suu lahaa un buu waa kan, un buu waa kan. Markaasuu yidhi, ma kan rijiga cadle? Markaasuu yidhi, waa kan rijiga cadle. Markaasuu yidhi, oo inanta magaceed? Markaasuu yidhi, heblaaye hebel hebel baa hebel hebel kuna waa isaga.
Waa isaga, haye.
Markaasuu yidhi, maalin lahaa lahaa bal garaaca buu ku yidhi deedna. Wuu hubinayaa dee moogta. Waa buu garaacay.
Anaa ku hortaagay.
Lambarku saa u gala u eegayba, lambarkuba waa lambarkiisii. Waa lambarkii dee.
Inanta dee.
Inanta dee al oo ka hebley, iyadoo alaabteedii sideetay iyana dee gurigii kasoo booday. Sidaada indhaha ugu dhufatay.
Ee gaarigaa bixi.
Ay gaariga aragtay ayay dib u carartay. Deedna waxay u soo qortay, war ninkaad la socotaa waa aabbahay oo message. Hartolo maxay la carartay miduu lahaa moogta. Odaygii baa sidaa yidhi, odaygaa yidhi baaskoolada nasi moogta. Suu baaskoolada inaguma baahnay kan baa wuxuu moodaya isagu inuu cid kale ka baqayo odaygu moogta. Dabeedna wuxuu yidhi, waxay soo qortay, war ninkaad la socotaa waa aabbahay. Sidaasuu eegay, naxdintii buu ku yidhi, ma adigaa dhalay? Markaasuu yidhi, haa, intaad meerinaysa matan bay ahayd.
Muslimaya.
Markaasuu yidhi, maya. Uu yidhi, haddaa yaad maraysa? Yidhi, hooyadeed. Waxaan meerinayay hooyadeed buu yidhi. Suu yidhi, hooyada maya. Suu yidhi, waan iska hadlaya habaryarteeda, habaryarteeda ma garatay? Naxdin gariir.
Kala hadal baa ku dhacay.
Ha.
Hagaag.
Marka qaybtaa horumarnu ka matelay, qaybteeda dambe ayaa waxay dee sheekada markay runta tahay dee ninkii uu arkay dee ninkan dhalinyarada ciyaal xaafadka kala hadlaya dee moogta. Waanu arkay inuu arrin guur u socdo dee oonu inanta foolxumo kale ka doonayn.
Waa qaybta inaan matelin miya?
Oo inaan matelin.
Waaga waa horta qaybta hore aan daawano si aad nagu soo daba xidho.
Hay.
Waa maxaad meedhaysaa?
Aabba, maanta dharkaan maydhayaa.
Maanta dharkaad meedhaysaa?
Aabe, ma baxaysaa aabba?
Waa bacad kulayle.
Aabba, waa caadi, waan iska maydhayaa. Waa maalinta iska fasaxa aabba, maryaa la maydhi jiray.
Haa.
Keen aabba, adigana cumaamaddan aan kuusii maydhe.
Aabba, maamada way meedhan tahay. Bal ioga un yararka yaa.
Ilaahu muraadkii yaa rab alcaalamiin yaa Allah yaa ay adaga hawshu sugaan la hadlay.
Haa.
Halow iba inaad tii war.
Khayr waa wacan. Maasha Allah.
Xaaladaada maasha Allah, ka waran xawaash?
Waan wanaagsanahay.
Waxaan ku idhi xabiibi, in dee xabiibi waynagii ballanta lahayn, ma garanaysaa?
Waaw. Waan ogahay.
Markaa dee xabiibi, in waxaan doonayaa dee hawsha yarada inaan iska soo gabagabayno sidii yaradaynu isla garannay.
Haye. Haye.
Marka xabiibi, dee maanta ba inaynu kasoo gaadhsiino in Arabsiyo intaynu isku soo mehersanno isla maalinimad kaba soo noqonnaa baan doonaya.
Waa si fiican.
Diyaar ma tahay dee?
Dee xaafadii baan joogaayay.
Soo ma joogtid?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, waan is soo hortaagayaa dee gaadhi taxi yaro tukaana baan soo karaysanayaa.
Haye.
Haye.
Hooyana way hurdaa iminka. Aabana wuu baxay. Marka adigu soo dhaqso dee si aan xaafadooda soo waxaan kula joogo dee aanad imanin.
Sidaas markaan soo hortaagan kuu soo dhufanayaa. Diyaar haw xabiibi, anna imikaan soo xiimaya. Haye. Wow, yes, yes. Check, check, check. Inaad soo taxi maaha?
Haa.
Inaad waxaan doonayaa Inaad gaadhiga iga karisay la Arabsiyo.
Haa inaad. Arabsiyo?
Haa.
Haa, de waa kaa karinayaa mise.
Waaye dee maxaan bixiyaa?
100 un bixi.
Ma ila Arabsiyo?
Haa.
Anigoo lacag badan ma haye. Inaad ila saayiro kontonka iga qaad.
Ayaa ka tago arsaqad maahay, meeshu way fogtay.
Hee.
70 dee bixi.
70?
Haa.
Waayo 70 kama waan bixinayaa.
Haa.
Ina mariyo.
Haa.
Halkan baad inan iga soo qaadaysaa.
Inan?
Haa.
Inatu maxay?
War hawl yaroo yarkoo talabaarama inaad wadaa kowdhi.
Haa.
Inanta waxaan doonayaa inaan meesha kusoo meheriyo.
Haye.
Waxoogaa baynu meesha joogaynaa.
Haye.
Adiguna dee shuhuud baabadii noqono ilaa waadigan ila socdee.
Khayr baad sheegtay.
Haa. Reerkaasaan dhisayaaye.
Haa.
Ina mari inaad aro. Tan ka laabtan. Taa hore, taa hore ka laab.
Taa hore?
Haa.
Niyo waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Khayr baad sheegtay, shuhuudda waa ku noqone.
Haa.
Yaa.
Ina mari inaad. Gacan dhaqso si degdega, si degdega inaad.
Shuhuudda waa ku noqonay, waa soconaay gaariga imaan kala tuuraa.
Maye, waxaan doonayaa dee cagta inaad yar fududayso. Hawshaa yar degdega.
Tanaa ku laaba?
Haa, tan ku laab, tan ku laab.
Bidixdaa ku laab, haa.
Ku laabay, ku laabay.
Haa.
Ku laabay.
Soco.
Waa socdaa.
Marka dambena midig baad u laabaysaa.
Midig baan u laabaya.
Haa.
Khayr baad sheegtee.
Ma garatay?
Haa.
Marka hawshaasa yar wadow.
Haa.
Dee alxamdulilaahi, raggu waxna waa la isla garab qabtaa in adeere. Ma garatay?
Dee maalinku garab qaban 30 baa kaa daayey.
Waad hagaagsantay, aad baan kugu mahadnaqaya inaad.
Haa.
Kulle cutaan ku laab midig haddana.
Tanaa ku laaba.
Haa.
Nihay laabashada fara badanaadee.
Ma garatay? Soco.
Yaa.
Tan ku laabtan. Bidix bidix baad u laabaysaa.
Nihay waxaa wada laabashee.
Tan ku laabo laabtan.
Tan haddana.
Haa.
Dee waxaa waa wada laabashee.
Haddii Alla qadaro waxaan doonayaa markaa inaan dee adugu saa hawsha u fuliyo moogta.
Hee.
Gurigu waa kaa. Kaa wey.
Kee?
Kaa. Waa kaa. Waa kan gurigu.
Yaa. Guriga ma kan kanaa?
Haa.
War hadda iska hubso gurigan.
Waa laftiisaan ku. Ee adigu aan la hadlayso.
La hadlaa. Waar wax noo sheeg.
Isagee adigu dee Waan la hadlayaa imika.
Ma aha. Dee waaye bila hadal. Oo inanta waxa ku weydiiyey. Waa ina ayo.
Waxay ku jira Hibaaq baa la yidhaha inanta moogta.
Hibaaq baa la yidhahaa.
Haa.
Hibaaq ayo.
Aqoon yar hadal in hadalo. Hibaaq Yaasiin Balbalaarshaa la yidhahdaa.
Hibaaq Yaasiin Balbalaarshaa.
Haa.
War hayaa laysu soo geli. Baaskooladeedu xumeed meeday. Yaa.
Waar waxba ha la soo bixin, cidina dili maysay. Sugaan la hadlay.
Hayaa. La hadal waaye.
Mun yarun bay soo baxaysaa wan
La hadal waaye.
Hibaaq. Soo bax, soo bax, soo bax, kadinkaan taaganay. Si dhaqsaadee u soo bax walaal. Soo baxday, soo baxday, intaan yaan la yoolkuna qaban. Waayahay. Soo car, soo car. Imika, imika.
Imika.
Soo car, soo car. Maxaa kugu dhacay? Soo gal. Maxaa eryaday? Maxaa eryaday?
Marya.
Hee.
Aabbahay, aabbahay buu wataa maanta buu ugu darna aabbaha ina ii keenay. Allah, waxba igu dhacay maanta.
Yaa ka tagsiilaha ee aad wadataa waa aabbahay. Inaad ma adiga.
Marya.
Hee hee.
Taan meheraysa matana. Annaga xaafadaha iyaga ka bilowday.
Maya dee iyada maan meherinay ma hende madaa Yarka madaa dhalay.
Tii. Anaa dhalay haa.
Mayada ma garata.
Haa.
Inaan anigu dee iyada maan meherinay.
Dayaad meherinaysa.
Yaa maya hooyadeed ma garanaysaa?
Xitaa hooyadeed.
Maya habar yarteedina adana.
Xitaa habaryarteed.
Maya habar yarteedina qaraabahin waxay soo jisay ilbaabtiin oo ay kasii habar wadaagin ma garanaysaa?
Waar joog joog. Waaryaa waaryaa.
Yaa ku dhaad.
Xitaa hooyadeed yaa.
Waa hagaag, halkaa markay marayso maxaa ku xigaya?
Qaybta dambe maanaan matelina kolley inaan ku darno waa laga suurtagalay.
Waay.
Dabeedna wuxuu odhanayay waa reedhe masuul bal horta gaariga daaqadaha xidhan mogta adeer iga raalli lahaa suu waa raalli waan ka ayaa adeer isla joogno waar waan deganay bay adaa waalan labada imika su'aal adeer waan dee si kale aan moodi waar si kale ha moodine way dhacdaybe. Ma garatay? Umaan jeedin waar waabaad u jeedaaye waa kala hadalkii ma garatay? Waabad ninkan hor taaganay ood u jeedaaye. Suu yidhi adeer maxaa yeelaa imika? Markaasuu yidhi waxaad yeelaysaa intuu dib u soo celiyey gaarigii inanta waan ku siiyey. Anigaa dhalay. Waxbana ha meherxadin. Ma garatay? Weliba shuruud la'aan baan kugu siiyey. Ina ayaa isu kay sheeg horta u haybsaday intaan odhan waan ku siiyey. Suu yidhi hebel hebel baana caynkaas magaciisa dee u haybsaday. Suu yidhi adeer waan ku siiyey inanta. Ma garatay? Bal aabbaha iyo odayaashaadii doono. Imika wuxuu ka baqayba hadduu dhigo inuu sooga noqon waayo moogtay. Markaasuu yidhi mise waan kula doontaaba imika? Yidhi maya wallahi anaa keenaya aabbaha imikaan keenaya aabbaha. Suu yidhi hadda saldhigga ku geyn maayo anugu. Geyn waxaa isleeyahay ilaahu maruu Gaariga mar walba muu joojiya daad carartida.
Kiis lagu haysto. Aad boodidee.
Suu hadda ku xidhi maaye oo dhibaata ma jirtee, aabbahaa baad u yeedhaysaa, haddaanu noolayna adeerkaa baad u yeedhaysaa, ma garatay? Iyo ehelkaaga aanu su nimaadno inantii si ma garatay? Dhibaata ma jirto, wax allaaliyo wax shuruudo kugu xidhan ma jira, soo doono adeer. Dabeedna wuu soo doonanayaa dee sidii baa inantii ayaa lagu dhisay.
Maasha Allah, hawsha Waa hagaag. In aynu bal hadda qaybaha qosolkanu galnay sheekero waxaan jeclaa halkaa ku xasuustay inaad nagu xejiso in ninkii isagoo wax cabsan in dariiqa hormaraya saldhigga soo maray ee isdareemay markuus meesha marayo ee isriyaan lagu dareemin ee ciidanka salaamay, bal nooga sheeka sheekada.
Dee waa tan imika dhalinyarteena aafowday. Bahal xashiishad la yidhaahdo ayaa waddankii saa u gashay. Nin baa wuxuu yidhi Aynu saaxiibnoo da aduguba garanayso ayaa uu yar fulay buu ahaa moogta. Dhowr jeer soo telefoon baa laga dhuftay oo laga qaadi jiray. Dabeedna xaafadii lagaga qaadi jiray ayuun wuxuu soo maray dhalinyartii oo wada habiyuhu qoslayso, cid telefoon qaadaysaaba iyo cid la cararaysaa baani jirin. Markaasuu yiri, waa niyow ciya Ilaahay dhalinyaradii nasri buu soo rogo, waa wada farxaano, kaabadahay wada fadhiyaano, cid maaragtay iminka telefoonkii Xitaa saani baan ugu hadlaa buudo ayaamihii hore, ma garanaysaa, jidka iftiin kaluun baan raaci jiray, iminka macaamadowgii baan sii maraa buuri.
Ma jirto.
Ya. Dabeedna dee nin kaloo waxaan fahansan baa yidhi, war may caadi may noqona, way waasheen caanoodii ya. Oo dee dhalinyartii waxaa la yidhi horta Soomaalida waxa ku mahmahdaa, waxay yidhaahdeen 10 jir qalqaali laga waayey.
Iyo
Waxay yidhahdeen 20 jir qalqaali laga waayey waxbaa ka siiya baa la yidhi. In 30 jir xarage laga waayeyna Waxbaa ka siiya.
waxbaa ka siiya. 40
40 jir xoog laga waayeyna waxbaa ka siiya. 50 jir reer laga waayeyna Oo dee aan bilaaxaasana waxbaa ka siiya.
waxbaa ka siiya.
60 jir tale laga waayeyna waxbaa ka siiya. 70 jir tale laga waaye, tusbax laga waayeyna waxbaa ka siiya. Marka had iyo jeer dee dhalinyaradu waa qalqaali. Qalqaali haddaad maqashana qalqaalo nololeed buu ku jiraa, ayuu ku jiraa. Marka waxaan ay innaguna waxaynu ka xumaynay jihadii ubadka oo inuu waalidku soo tababaraabay ahayd carruurto oo uu qalqaalinimadiisan meel uu geliyo.
Aad iyo aad.
Dee caalamka qaar kubaday u sameeyaan, qaar xadhig jiidad bay u sameeyaan, qaar ma Imika noloshiiba inagu siyaasad baynu ku koobno.
Ku wacan.
Dee ciyaalkiina siyaasad iyo kursi u nilama eegi karaane. Markay wax kala waayaan dee telefoonadayna kala boodayaan iyo wax oo xaggaasi rugaya moogta.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyartan qalqaalinimadii laga waayay dee waxbay cabbeen oo waxbaa kasii noqday, ma garanaysaa, xashadii dee. Marka bahashaasoo waddanku ku aafaysan yahay, inkastoo imika uu bilaysku si fiican uga shaqeeyey oo wallaahi ay aad u qabqabtaan oo ay ku mahadsan yihiin ciidanka bilaysku, ayaa ninkan nin dhalinyaro ah hayasho xashadii bay bareen. Xaafadoodina wuu ka baqayaa, umuu sheegin dee inuu cabo. Dabeedna bahashii buu ka dhergay. Dabeedna saldhig buu soo hormaray. Dabeedna wuxuu tallaabadiisii buu ka shakiyey in la fahmay iyo in kale, ma garanaysaa. Dabeedna askartii buu soo hormaray isagoo tallaabada giijinayo isla inaad saqlasantayan lagaa dareemin ayuunbuu askartii eego, askartii oo iska sheekaysana soo arkay. Suu wallaahi kumay fahmin. Soo haddana soo suuri, suu dib u soo eegay, suu kumay fahmin. Suu waa niyo malaa inay kaa daba yimaadaan bay doonayaan. Suu yidhi bal salaamba soo ogooba inay ku fahmayeen kale. Askartii buu kusoo noqday. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Markaas askartii ku yidhi calaykum assalaam. Suu sooma fiicnin saa waa khayr. Soo haddana gacanta qaado, assalaamu calaykum. Askartii baa salaantii dambe dee ila waa psychologist blace ayay fahmeenoo calaykum assalaamtii bay si fiican u qabteen. Markaasuu yidhi adeer reer ma wanaagsan, dariiqaan iska marayay qaar maxaa doonaysa? Yidhi meesha waan idin salaamay. Yidhi miyaadna salaamaysa? Haa, soo soco bay ku yidhahdeen. Oo biigii bay geeyeen. Kabaha iyo waxay ka saareen dee suunkii. Waxay ku yidhahdeen waa caadi adeer oo salaantu annaba waanu ku salaanay, annagana ka qaadistayadu waa noocanay, sidan aanu dadka uga qaadnay. Kabaha yar bixiyo suunka. Xaggii dambe qoladii waxaa la geliyey khankii.
Haye, markii
Mee daaradii bay fadhiisiyeen dambe dee. Ilan kiisna ninkii laguma haye. Dabeedna telefoonkiibuu qabsaday.
Haye.
Suu yidhi hooyahay, sula hadlay, hee ama saldhigaan ku xidhana caawiyo wax ii keenaan ku seexdo. Soo yidhi hooya maxaa kugu dhacay? Waxba hooya, saldhigaan soo hormaro dee askartu baa xidha. Waa askarta maxaa isku timaadeen? Waa salaamay buu yidhi markaa.
Saldhigu ma salaamay.
Saldhigu ma salaamo askarta waxaan u deedna de marka ila una sheegi maayaan moogta. Dabeedna shoo askartiina way fahmeen ninku cabsan yahay. Markaasuu yidhi bal waa kana bar taliyaa bala hadla, wallahi waxaa baa taliya bala hadla xaafadayadii. Suu xaafadii qabtay sida waa taliyihi haa. Suu yidhi inanku waanuna salaamay, annaguna waanu yar salaanay, dee bal inaa wax ku ogtiin iyo kale banoo kaalaya. Dee aabihii iyo faamiligii oo yaacayaa meesha yimi. Deedna waxay ku yidhahdeen inanku wuu cabsan yahay. Markaa bahashad iyo waxbuu cabsan yahay, waana kaalan ku xidhanoo intuuna hor maray oo uuna dhaafayba ayuu malaa ka shakiyey inaan fahansanayeen kaloo uu nagu soo noqdo, isagaana salaamo ilaa oobiga socday. Dee dabeedna malaa saldhigoo dhan buu soo wada salaamay oo kaa noo xidhan bayna ya.
Waxaad jeclahay inaad igu xejiso.
Ah, miyaanay sheeko waaliyahay?
Mawduuca waa la Allahu naxariistee Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis iyo Madar Sheekh Ismaaciil. Sheekadii ku dhacday iyagoo marqaansanaya saldhigga tegeen. Yidhahdeen waa ninkan yaalla dooxa. Maxaa lagu dilay looga qaadayo meesha?
Haa, niyo sheekada dee fanaaniinta waaweyn baa nooga sheekaystay. Waxay dhahdeen maan soo gaarin anugu ninkaa dee Xaaji Gujis, Allahu naxariista.
Allah Naxariista, ha.
Waxaa la yidhi isagii iyo Madad iyo oo halkan leynka bileeska ku qaylay Ayaa had iyo jeer dadku markay qaylaana Waa kuwa sheekaysto, sheekada kuugu dambaysa qof kasta uu la kacaa, maogta?
Waa kuwa sheekaysta. Waay.
Marka qaar iyadoo qabyaalada oo ay la kacaysa, iyadoo xamaasadii ku jirto, siyaasad baa la gelayaayo, ma garatay? Dabeedna markay kaceen show hadalkii ugu dambeeyey, nin marqaansan baa usoo galo, wuxuu yidhi: "War ninkan dooxa lagu dilay, maxaa meydkiisa meeshan looga qaadi waayey? Dee askartuna wax uga qaban waayey." Oo markaa ninka maxaa lagu dilo, cilankiisa la fahmi waayey. Iyagoo kacay oo marqaansan oo qaadkii dhacunsano maraya saldhig, iyagoo saldhigii dhaxa Ayuunbuu ku leexday baa la xaajiga.
Ha, ay ku wacdaan.
Suu yidhi: "Adeer, dabkaa ii dhiibo sigaarkaas." War niyo, waxaan ku weydiiyey isagoo sigaarka sheegay, ninkan dooxa yaalla ee la sheegayo muxuu Ahaaye maxaa ninkan meesha looga qaadi waayey?
Maxaa loogu micin?
Dee ummadda ku sheekinaysa. Dee markaasuu madadiyey baa la yidhi, waar waar baa dee ma jira, madad baa fahmay dee kiis ku jiro. Markaasaa la yidhi, nin maxaa alaas? Waa ninkan la leedo midaan maqalba sumaa suu yidhi, haddaa waanu iska tegay, waar tegina kaale oo bigaa la tegayba, waa laga qorayba nin dooxa kuma garatay.
Waay. Maydoo yaala.
Suu waar dadka may qaar baa dee ka sheekeynayay mar dhaweydo. Anoo saa na soo tusa. Dabadaaba laga kaxay habeenkii oo dhan iyaga iyo bilayskii Ayaa isku maro, kolba dhinta waxa raacayo, waar halkee ninka lagu dilo?
Ay ka dooxa kaba dhinac.
Waar niga weesha sumeed kolba dhaa, adeer anigu waxba idin maa sheegini, dee ninkanaa idin sheegay.
Ninka la xisaabtama.
Isaga la xisaabtamo. Markaa dee sheekada fanaaniinta waaweyn bay nooga sheekeeyey, dee sheeka marqaan bay ahayd iyaduna qaylaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Waxaan jeclahay inaan soo xula mid ka mid a heesaha wadaniga ah ee aad hal abuurtay. Malaa 2 sano ka hor maan dhahdaa waqti ku siman heesta la Maya Maya Baloy Maya oo muuqaal fiican aynu samaynay.
Buulkaaga geli maayo.
In waxaa sameeyey Siciid Ibraahim Dool, Aadan Xuseen Cabdi Karoone ayaa la xameeyey.
Qaaya laxam.
Waxaa xasuus leh waxaa ku jira madaxweynaha Somaliland oo isna maya leh.
Ustaadka weyn. Ha, editingka ku sameeyeen isagana. Editingka ku sameeyeen waxay ahayd munaasabad baan ku qabanaynay markaa June bay ahayd, soo ma horta?
Waxaa hayn Waqti wasaaradda warfaafintu ay qaadanaysay fanaan.
Mise May bay ahayd? Ha, Waar waa runta, caynkaasay ahayd ayaanu qabanay. Weliba qadiyad baa jirtay oo had iyo jeer way naga innaga iyo Soomaaliyana isku yar rabshano, xisaabuhu iskaga keen maray.
Waqtigii la odhan jiray Farmaajo imanaya ee Hargeysa.
Farmaajo Hargeysa imanaya la odhan jiray oo in
madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ka hadlay.
Barhaa la odhan jiray xaggaas, ma garta? Marka waqtigaasay ahayd. Dee markaa mar labaad dee in afkii libaaxa lagu dhaco ayaa dee Somaliland oo dhamid dee ka mudaharaadka ahayd. Markaa dee heestaasi heesahaasi ka mid ahayd, waxay odhanaysay: "Maya maya baloy maya, buulkaaga geli maayo, Bixisoyna mar labaad salfudayd u bixi maayo, koonfur inaan ku biirana waa baabaco ka eegtimo."
Bixisoyna mar labaad. Waa hagaag. Heestaas ayaa daawadayaal barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Aad ay mahadsan yihiin Cabdicasiis Mursal, Axmed Jaamac iyo Carafaad Mahad oo editinga barnaamijka. Dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Maya maya beloy maya.
Maya.
Dhulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad sarfudaydu bixi maayo.
Koonfur inaan ku biirana waa baabaco keetimo.
Waa baabaco ka egtimo. Maya maya beloy maya.
Maya.
Dhulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad sarfudaydu bixi maayo.
Koonfur inaan ku biirana waa baabaco keegtimo.
Waa baabaco ka egtimo.
Runta badhax tirkeediyo iyo kama dhibcaankana waxaan ku hayaa baybay. Runta badhax tirkeediyo iyo kama dhibcaankana waxaan ku hayaa baybay.
Mugdigaan ka baxayo bay bay, dadkii bahal galeenkow bay bay, ooraanta hadimoy bay bay. Mugdigaan ka baxayo bay bay, dadkii bahal galeenkow bay bay, ooraanta hadimoy bay bay.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Iyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.
Iyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada. Bisinkiyo Quraankan Hubinaysta qarano, tawxiidka boqorka sudan baa lahaygo.
Bisinka. Korka iga babanayo, baaladkaygu waa nabad.
Baaladkaygu waa nabad. Bisinkiyo Quraankan Hubinaysta qarano, tawxiidka boqorka sudan baa lahaygo.
Bisinka. Korka iga babanayo, baaladkaygu waa nabad.
Baaladkaygu waa nabad.
Ninka balad shisheeyi amnigiisa bixiya, wuxuu sheegayaa waa been. Ninka balad shisheeyi amnigiisa bixiya, wuxuu sheegayaa waa been.
Badi nolol waayuhu waa been, cid wuxuu ugu baaqaa waa been, isku biirideennuna waa been. Badi nolol waayuhu waa been, cid wuxuu ugu baaqaa waa been, isku biirideennuna waa been.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Iyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.
Iyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.